Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo caalamka joogtiin iyo waqti kasta oo idiin tahay, insha Allah. Kusoo dhowaada channelkiina Mahad Axmed Official, insha Allah. Intiina nagu cusub waa idin soo dhaweynayaa, intii horena insha Allah muuqaalada sii share gareeya, like na saara si uu dadka kale usii gaara, insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muuqaal aan maalin dhoweed idin ballan qaaday inaan markaas waxa weeye kasoo hadlo, iyo mid kale oo isaguna saas oo kale. Aduu laba arrimood ayaan ka hadlaya, insha Allah biidnillah. Marka koowaad, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego ama ogeysiiyo 3da bilood soo socota ee ay ka bilaabanayso 1da October, November iyo December. Saddexdaas bilood waxaan qaadanayaa customer cusub oo runtii saddexdaas bilood, 90kaas maalmood, ku sameeya isbeddel dhanka lifestyleka, hadday noqon lahayd miisaan dhimis, miisaan kordhin, muscle gain iyo waxyaabahaas oo kale. Marka kasoo mid noqo, insha Allah, saddexdaas bilood ee sanadka ka dhiman inaad oo 1da bisha October programkaas bilaabanaya inaad ka qayb qaadato. Haddii aad jeceshahay, insha Allah, waad ila soo xiriiri kartaa si toosa si aan kuu siiyo qorshahaaga iyo plankaaga, aan isku wareysano oo aan coaching kugu sameeyo. Maxaa yeelay anagu dadka waa inaan qofka is wareysano. Meeshaan hadda haddaan wax kuu soo dhigo macluumaad, macluumaadkaas wuxuu noqonayaa only information, laakiin guusha saxdaa waxaad gaaraysaa marka aad si toosa ila soo xiriirto oon ismaqalno, su-aalo ku weydiiyo, qaabka aad maaragta waxu rabto aan ogaado, coachingkaad u baahantay aan ogaado, waxa kugu habboon. Markaas ayaad markaas waxa weeye qaadan kartaa go-aanka saxda aan wada qaadanayna labadeennaba, insha Allah. Marka sidaas darteed, haddaad diyaar u tahay saddexaas bilood oo soo socota isbeddel samayso, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay, insha Allah biidnillahi alkariim, maxaa dumarka Soomaaliyeed marka ay umulaan ama ay ilmaha dhalaan ama ay hooyooyin noqdaan miisaankooda u bataa oo dadka kale caddaanka ah aysan saas u ahayn. Sababtaasaan rabaa marka inaan idiin sheego, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka koowaad, qorshe la-aan iyo plan la-aan. Waa hooyadii Soomaaliyed way dhalaysaa, wax plan ah ama wax qorshe ah oo u degsan ma jiraan. Taas marka waxay keenaysaa in uu qofkii miisaankiisu bato ama uu naaxo. Laakiin haddii ay jirtay marka horeba qorshe iyo plan iyo wax aad macnaha maalintaad umushaba aad la bilaabanaysay day one hadday jirtay, waxa weye markaas waad ka duwanaanaysaa. Maadaama marka aadan lahayn wax hadafa iyo wax qorshe ah iyo wax plan ah iyo wax system ah, taas way keenaysaa. Qodobka labaad waa cunto xumo. Cuntada ayaa naga xun haddaan Soomaali nahay sida caadiga ah, oo dee cuntooyinka aan cunno, sida especially markii hooyada umusho, waan garanaynaa. Marka cunto xumada ayaa keenaysa inuu qofka miisaankiisu bato hooyadu markay umusho. Saddex, aqoon darro dhanka cuntada ah. Cuntadii waa la cunaya, cuntadii way badan tahay dabcan, qof aan cunto cunayn ma jiro, laakiin waxaa yar aqoonta aan u leenahay dhanka nafaqada ama cuntada ayaa markaas aad u yar. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa, insha Allah, afarta qodob aan ku koobayaa, wuxuu noqonayaa caado iyo dhaqan hore oo uu qofkan kalena asna si toosa u raacayo. Hooyooyinkii hore markay umulaan maxay cuni jireen, maxay cabi jireen? Lagama fiirinayo ama hooyadana kama fiirinayso waxaasu faa'iido ma lahaayeen, maxay khasaare leeyihiin, maxaa laga helaa. Markaa dhaqankii hore iyo caadadii unbay follow garaynaysaa. Meeshay rabto ha joogto, waqtigay rabtana, da'day rabtana ha joog, da'dii rabtana ha ahaato, markaa waxaasay follow garaynaysaa. Haddaba marka dadkii hore maxay cuni jireen markay umulaan? Hooyooyinka Soomaaliyeed neef baa loo soo qali jiray, mushaari iyo sokor iyo caano iyo waxbaa la iskugu soo dari jiray, hilib bay cuni jireen. Waxyaabahaasa marka waxay keenayaan inuu qofku naaxo. Marka xaqiiqatan taas marka waa inaadan raacin marka waddadaas. Okay, maxaa marka u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad waxyaabahaasoo dhan bedesho oo dhaqmadaasoo dhan aad meesha ka saarto. Mar alla markaad umusho, hooyadu markay umusho waxay u baahan tahay horta inay hesho nafaqo, waxyaabo nafaqa leh, brotiin leh, waxa weeye energyna siinaya, cunugiina caana uu ka helayo. Laakiin uma baahna fat iyo culays iyo sonkor iyo calories tiro badan iyo macaan uma baahna.
Marka wadooyin badan ayaa jira oo aad markaas waxa weeye ula falgeli karto marka aad umusho. Annagu waxaan u samaynaa qofka runtii caadiyan, sideena caadigaaba, qofka haddii uu rabo inuusan markaas miisaankiisu halkaa dhaafin, iyo haddii uu rabo inuu bishaas maaragta aan miisaan ku kordhinba, iyo haddii uu rabo asagoo xataa markaas qofku umulay ama hooyadu iyadoo markaas umushay inay miisaan dhinto, waxaasoo dhan qorshihii balaankii waan siinaa insha Allah. Marka waxaad ogaataa marka muhiimaddu inay tahay cuntada, madow iyo caddaan iyo maaragta muslim iyo gaalba, qofku asaga ayay ku xiran tahay sida uu u noolaanayo. Haddii marka aad mushaaridaadii iyo caanahaagii iyo sonkortaadii isku soo meesha soo dhigato, oo shaahaagii cadayska ahaa aad meesha soo dhigato, oo hilibkaagii aad meesha soo dhigato, waxyaabahaasoo dhan waxaad ogaataa wan maalin kasta inay 1 kiilo kugu kordhinayaan. Waxa weye 30-ka maalin ama 40-ka maalin waxaa laga yaabaa inay 40 kiilo kugu saa'ido ama 30 kiilo ama 20 kiilo ay kugu saa'ido. Taasaa marka waxay keenaysaa marka maalin kasta one day inaad marka 1 kiilo kordhido. Runtii waa kuu aqli xumo, waa kuu maaragta aqoon darro. Kuwo badan way og yihiin dhibaatada uu leeyahay, because markay soo dhashay og tahay oo ay bishii sanadkan ay umushay hooyadii oo 20 kiilo kordhisay oy 30 kordhisay, dabcan sayr ku ridaba ha ku riday, haddana ilmo kala qaaday, way og tahay inuu miisaanku imanayo. Laakiin waxaa adag inay joojido caadooyinkii iyo dhaqmadii xumaa. Waan ogahay markay hooyadu umusho wax kalaa laga aaminsan yahay oo in la baaniyo. Waxaa lagu baani karaa qaabab kale. Marka qofka inuu la siiyo cuntooyin fudud, cuntooyin maaragta brotiin leh, cuntooyin nafaqa leh, fitamiin badan leh, nutrition leh, laakiin lagu yareeyo fatka badan iyo maaragta energyga badan cuntooyinka ay ka buuxaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka shaah cadaysa aad cabto oo sokor ku jirto, oo mushaari cabto oo sokor ka buuxdo, oo caano ku jiraan, ood hilib cunto, runtii adigoonba wax kala cuninba, markii laga soo tago dee cuntooyinkan kale Soomaalidu ay aada u cunaan sida maaragta xalwada iyo waxyaabahaas, intaas adiga dhib kuugu filan. Haddaba marka waxaa laga yaabaa inaad u cabayso waxaas inay caruurtii aad caano siiso ama cunugii uu caano kuu yeesho. Dabcan waxyaabahaas markaad cabto cunugii caano wuu helaya, laakiin waxaa ogaataa waxaa jira waxaas wax ka fudud oo ka nafaqo badan oo ka caano badan oo adigana safe kuu ah, oo markaad 40-ka ka baxdana aad tahay qof yaroo dee maasha Allah dee miisaankii markii ay ku dhashay xataa ka sii yar. Taas marka qorshooyinkaas haddii aad rabto inaan markaa ku siino, insha Allah biidnillahi alkariim, waad nala soo xiriiri kartaa. Only halkan macluumaad unbaad ku helaysaa, laakiin si toosa markaad noola soo xiriirto ayaan ku sii doonaa qorshaha kugu habboon iyo planka. Marka haddii aad afar ciyaala soo dhashay ama shan ciyaala soo dhashay ama lix ciyaala soo dhashay, dabcan adigunbaa iswaday. Marka insha Allah tripkan haddii aad chance u hesho inaad muuqaalkan aad aragto, aniga la soo xiriir insha Allah biidnillahi alkariim. Maalinta 40-ka ka baxdana iyo waqtigaagii hore farqiga kuu dhexeeyana insha Allah waad arki doontaa. Haddaba intaasaan jeclaystay inaan la wadaago. Waa qorshe la'aan qodobka koowaad iyo plan la'aan oo qofku uusan jirin wax qorshe ah oo markaa u diyaarsan. Cunto xumada ayaa ah qodobka labaad. Aqoon darro dhanka nafaqada ama cuntooyinka naga haysata ayaa ah qodobka saddexaad. Caado iyo dhaqan iyo isku daysi oo maaragta soo jiray ayaa ah qodobka afaraad. Afartaas shay ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha inta badan dhibaatada noo keena, miisaankeenana kordhiya, weliba caafimaad darro kalena keena. Marka xalka haddii aad doonaysana, insha Allah aniga kula tali doona, plan iyo qorshana ku sii doona insha Allah. Marka muuqaalkan la sii wadaag maaragta asxaabtaada iyo dadka kale kugu xiran, si runtii uu u gaaro dad badanna maaragta ay uga faa'iidaystaan insha Allah biidnillahi alkariim. Muhiimaddu waa inuu qofku helo talooyin. Qofka coachka ah ama baraataha ah dabcan kuma bixi karo online wixii macluumaadkii oo dhan kuma bixi karo. Dad baa laga yaabaa Inay talooyinkii si qaldan u qaataan. Dad baa laga yaabaa inaysa fahmin, dad baa laga yaabaa inay waxyaabo qaldan isku qasaan. Marka sidaas darteed anigu ma sameeyo inaan si toosa aan halkan usoo dhigo wixii oon dhaho qofku waxaa samey, waxaa samey, waxaa samey, laakiin si guud inaan taataabto dhibaatooyinkii, macluumaadkii qofka u baahan yahana. Runtii waxaan u sameeyaa meel igala soo xiriiro si toosa, markaas aan isku wareysano. Dadku isku mid maaha, dadku isku maaragta, qaar baa dadka xanuunsan, qaar baa talooyin gooniya u baahan. Waxaa muhiimadu tahay markaa inaad qofkii si toosa ula xiriirto. Dad badan waxaa laga yaabaa taas fahansanayn, laakiin haddii qofka uu macluumaadkii ku siiyo, meelaad kala xiriirtana uu kuu sameeyo, dabcan waxaan rajaynayaa inaad la xiriirto insha Allah biidnillah. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.